Barsaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa maanta galka seefta ka saaray, waxauna dhaliilo baashan dusha ugaga tuuray jaamacadaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo uu ku tilmaamay mid ay yihiin business. Waa sida uu hadalka u dhige. Jaamacadaha uu maanta dhaliilay ayaa waxaa ka mid ahayd Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Eelo, Jaamacadda Admas, Jaamacadda Hoon iyo jaamacadaha kale ee soo hoos raaca jaamacadahaasi. Waxauna ku tilmaamay mid ay yihiin ganacsi, islamarkaasina ayna hal arday ayna ka bixinayn scholarship. Waa sida uu hadalka u dhige. Miyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax oo xaflad sabootin ah ardayda fasalada afraadka ee dugsiga Sheekh Cumar Good ee secondary-ga ee magaalada Dila ayaa waxa uu ka dhex yidhi sida tan.
Marka scholarship-ada la ballan qaado, halkan iminka jaamacadihii oo inoo soo lacag doontay baa jooga. Xaqiiqadu waa caynkaa, business bay noqdeen bahashi. Waxaan halkan iminka ka eegayey saddexda shanta jaamacadood ee halkan isugu yimi in mid waliba tidhaahdo Dila laba arday baanu qaadanaynaa, laakiin kamaynaan helin. Anigu waxaan ballan qaadayaa horta saddexdii arday aanu ka horeba u bixin jirnay inaannu maantana saddex kale qaadayno. Idinkoo og dhaqaalaha gobolku iska yar yahay, badhasaab $750 markuu bixinaayo runtii aad iyo aad bay ugu adagtay, laakiin kama baxayno ballankii aan qaadnay. Waan fulinaynaa, waan bixinayaa 750-kaasna iyo weliba mushaharkayga iyo gunadayda aan ka bixinaayo ee aanan xisaab kale ka doonaynin. Taasi iyaduna waa ballanqaad. Waxaan runtii ka codsanayaa wasiirrada iga dambeeyo oo uu mudan yahay wasiirka duulista iyo hawadu inuu isaguna dhowrkiisa jaamacadaha meel baan dhigay, iyaga waanu xisaabtamaynaa. Jaamacadaha cashuur ma bixiyaan, waa ganacsadayaal. Waajib bay ku tahay inay qaadaan ardayda ugu soo horraysa, inay qaarkood wax ka bixiyaan. Runtii waxaan leeyahay ardayda ayaan u ducaynayaa, wasiirkana waxaan ka rajaynayaa isna inuu ballanqaadkaasi oo kale sameeyo. Waan sii xusuusina, waxaan isleeyahay anuu ilaawaysa waa xaafadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Duuba gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Ramaax ayaa dhaliilo baahsan u soo jeediyey jaamacadaha dalka, jaamacadaha magaalada Boorama, kuna tilmaamay kuwo ganacsiya, isagoo sheegay inayna wax cashuura laga qaadin, haddana ayna hal arday jaamacadda ayna ka bixinayn. Su-aashani uu maanta ka soo baxday gudoomiye Ramaax ayaa kusoo beegmaysa xilli ay u ololeynayaan jaamacadaha magaalada Boorama siday u hanan lahaayeen ardayda kasoo gudbaysa dugsiga sare una soo gudbaysa marxaladda jaamacadda, islamarkaasina u bandhigayaan jaamacaduhu waxay qabtaan. Waxaana taasi uu ku tilmaamay Mudane Ramaax midaanan la iskaga hadhi doonin. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.